Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, qodobada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed sinhaayan waliba kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo warqado aqoonsiga safiirnimo wali uusoo ku guddoomay danjiryaalka dalalka Jarmalka iyo weliba Masar iyo ha magacaabeen dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen waan ee wasiirka arrimo binaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya oo dalka ritaanka negatiya faahfaahin ku bi shirki markaasi aan ku qeyb galay magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska, kaasoo liin ku hadlay sidii Faransiisku sancaabiyi lahay dalalka qaaradda Afrika. Dowlado qaliijkiya sheegantiyo wadaan qorshiyo ka qaban qaabiyaan shirweyne dib u heshiisiina doliinqowada shacabka Soomaaliyeed. Kureed markii wasiiru dowlaaga wasaaradda arrimo binaanka iyo iskaashiga caalamiga uuse kulamaha kala qaaday qaar kumada wadamada qaliijka. Maamulka gobolka Banaadirna wali uuse sheegay inti redling dayaca tiro doona xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Guverno oo laku maamulo jiray gobolka Banaadir. Waqtigii ciidamada booliska ee wadankaasi Ukraine iyo anqobadeen dadka mudaharaadyada kuwada wadankaasi intiyo dibadbaxyadii rojian iyo dhammaaday, walina weli dareere mudaharaadyada dowladda dalkaasi oo ku horjeedan shacabka mudaharaadyada wada. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska uluuse sheegay intii ciidamada rooga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo bilaabeen intii hubka ku dhikaan maleeshiyaadka hubaysan ee ka sugan wadankaasi. Intaasina wali hayna qodobada wararka telefishin qaranka Soomaaliyeed taaninka roonay, haddana ha ka dhowaada warkiyo fadsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka warqadoogay aqoonsiga safiirnimadiisu ku guddoomay safiirada dalalka Masar iyo weliba Jarmalka iyo ha magacaabeen dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lamadun safiir la qaadadi welina iyo kuwada hadaleen xiriirka markaasi qotada dheereen dhexeeya dalalka Jarmalka iyo weliba Masar iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddaba markii kulamadaasi iyo dhammaadeen kureed yaa wasiiru ku-xigeenka wasaaradda arrimo binaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Barrow weli uuse saxaafadan ku warbiyayaa kulankungeeka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusla qaaday safiiradun dalalka Jarmalka iyo weliba Masar Soomaaliya ha magacaabeen usoona meelo ku hadalay safiirka dowladda Jarmalka ee Soomaaliya ha magacaawday.
Xafladdan waxay ku saabsaneyd safiirka cusub ee Jarmal, Master Andries, ayaa wuxuu wareejinaya warqadiisii aqoonsiga uu ku wareejinaya madaxweynaha. Madaxweynahana waa ka gadoomay, waxayna ka wada hadleen taariikhdii dheereed ee Jarmal iyo Soomaaliya xiriirkoodii ayuu ka hadlay, gaar ahaan mucaawanadii ama saboortigii la siin jiray booliiska oo dowladda Jarmal ay siin jirtay, xeerarkii kala duwaneed ay soo martay iyo mashaariicdii horumarinta oo hay-addii la dhihi jiray GTZ oo hadda loo bedelay GIZ loo bedelay, mucaawanadii horumarinta ay ka geysan jirtay Soomaaliya iyo dhinaca horumarinta farsamada dhallinyarada. Haddana waxay ka wada hadleen sidii loo laabalaabi lahaa arrimahaasi oo loo sii wadi lahaa mucaawinadaasi. Safiirkiina arrintaasi aad ayuu ugu qancay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen waan ee wasiirka arrimo binaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya dalka ritaanka negatiya faahfaahin ku biidi shiryahan ku qeyb galay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, kaasoo liin ku hadlayay qaabka dalka Faransiisku sancaawi kara dalalka kiyaala qaaradda Afrika. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen waan ee wasiirka arrimo binaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya oo garoonka diyaar degeenka ee beledka Muqdisho warbaahintan ka warantiya faahfaahin ku biidi shirki Faransiiska ku qeyb galay walyaabaya kubahi.
Waxaan ka soo noqonnay aniga iyo wafdigii la socday Paris, dalka Faransiiska, oo uu ka jiray shir weyn oo la isugu yeedhay madaxda Afrika, dowladda Faransiiska casuntay. Shirkaasoo sanadla ah, laakiin sanadkan waxaa laga hadlayay nabadgelyada iyo dhaqaalaha horumarinta iyo deegaanka ama cimilada. Wafdigu aad buu uga qayb qaatay wixii mawaadiicdii laga hadlayay. Waxaa kaloo aan halkaa tacsi ka jeedinay Nelson Mandela, liidarkii weynaa ee Afrika ama aabbihii Afrika ee xorriyadda iyo dib u xoreynta dalkiisa, oo aynu inagoo magaca Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba ku hadlayna iyo baarlamaankaba aan ka jeediyey halkaa tacsidaas. Shirku shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa inaynu tagno, waayo nabadgelyada laga hadlayey. Waxaa kaloo meesha aan kula kulmay dowladda Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda iyo dabcan madaxweynaha oo salaan lagu wada arkay, madax kale oo Afrikaana, wasiirar khaarijeeyaal badan oo dalalka Carabta ee Afrika ah iyo kuwa Afrikaba. Marka shirku aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Wixii aan ka soo gaadhnayna waxyaalo badan oo midho badan iyo inoo faa'iido badan lena waa ka soo gaadhnay. Marka shirkaasaanu ka soo noqonnay hadda, waana aniga iyo wafdiguba runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu qaybta libaax ka soo qaadano.
Dowlado Khaliijkan waliyo sheegan intii wadaan qorsho ka qaban qaabiyayaan shiriidan heliisyo ay onqobadayaan shacabka Soomaaliyeed kuherid marka mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga iyo wadamada Khaliijka mas'uuliyiin ku tirsan iyo hala kulmeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Doctor Maxamuud Nuur Gacal, oo sigeeka dalka ritaanka nagad iyo garoonka diyaardeeganka ee beledka Muqdisho mas'uuliyiin wasaaradda ku tirsan oo ka dhawaayeen Yuusuf faahfaahin kubi qorshigaasi wadamada Khaliijka ka fadaantiyo ka gobodaan shir qabanqaabe kaasi oo dalka Soomaaliya reedlinka dhasaw.
Safar dheer oon ku kala bixinay wadamada Khaliijka ee lixda dal ah ee Carbeed ayaan dalka dib ugu soo laabanay. Safarkaas oo muddo bil ku dhowaada qaatay, wafdi aan hogaaminayay oo ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya fariin ka siday oo ku socotay boqorada iyo amiirada dalalka Khaliijka. Safarkaas oon ka bilownay dowladda Imaaraadka, dowladda Qatar, dowladda Kuwait, dowladda Cumaan, dowladda Baxrayn, kadibna aan ku soo gebagabaynay dowladda Sacuudiga. Kadib markaan u gudbinay fariintii aan ka wadnay madaxweynaha oo ku saabsaneed in loo qabto shir ku saabsan Soomaaliya, ayna ka qayb qaataan wadamada Khaliijku dib u dhiska ee Soomaaliya. Si fiican ay u soo dhoweeyeen fariintii madaxweynaha, nagana guddoomeen, ballanna qaadeen inay arrinta Soomaaliya u qabanayaan shir u gaar ah oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo sidii dib u dhiska ay uga qayb qaadan lahaayeen walaalahayna Carbeed, soo celintii hay'adihii dowladda iyo dib u dhiska iyo dib u dejinta dalka Soomaaliya. Waxay aada u soo dhoweeyeen in hantilayaasha Carbeed ay maalgashi ku sameeyaan dalka, loona qabto shirkaas sida ugu dhaqsiyaha badane. Aadna ay u soo dhoweeyeen, waxayna rajaynayaan in mar dhow loo qaban doono shirkaas looga hadli doono arrimaha Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadirna wali sheegay intii uusa geekwale lakubilaaw reedandhasow lakasoo bii doona xaruntii gobolka Banaadir ee Fiisha Governo, meelesi oo gobolka Banaadir laku maamulo jari. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaga maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Imaan Nuur Iikar, iyo saxaafadda ku warbi qaabka markaasi reedan dayactiro kasay xaruntaasi geekan ku bilaabeen xilligu sakeegiye.
Maanta waxaan fadhinaa xaruntii gobolka Banaadir. Su'aalaha lays ama fariimaha laysku diraayay ayaa waxaa ka mid ahayd waay ay dowladda hoose xarunteeda ayba dhisan la'dahay. Sidaa hadda markhaati aa ka tihiin, 20 sano ayay meeshaan aan la isticmaalin ama aan la dayactirin. Qashinka ku dhex jirana waa dareemi kartaan. Annaga hoolaha marka waa kala hormarinay. Maalan hadda haddaan example u soo qaato, waxaa ka mid ah priorityna waxaa noo ahayd magaaladan horta maamulkeeda meelaha lagu shaqaynaya inay dhisanto.
Inka dambeyntiina wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska ee sheegay intii ciidamada isrooga wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo bilaabay intii hobka ku dhikaan dadka mucaaradka ee ku horjeeda dowladda wadankaasi. Wali markaasi roogay ilaa iyo 1800 oo ciidamada Faransiiska iyo weliba cutubyo kale oo ku darara ururka Midowga Afrika oo koolonsadiyoon haangnaga lahaayeen dalkaasi xasilooni iyo deganaansho tan iyo markii ku dambeeytay toddobaadkan gudaantiisa markii meelasiyo ku bilowdeen dagaaladan dhexeeya muslimiinta weliba Kirishtanka wadankaasi.
Dadkii ku bogtaali dalkaasi dagaalada ku dareera waliyo gabaad iyo hoybiyo ka dhikadeena kaniisada wadankaasi ku yaala kureeda markiyo waayeen meeliyo markaasi ariirsadaan. Welina xilligun bilaabaday qorshaheeda Qaramada Midoobay iyo kafadaha inta dadkaasi idoojolaka kanaga. Doogisan kula dareertan Telefishin Qaranka Soomaaliyeed surunkoninka kanamade antinu ku kulamaan walisin ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.